الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suurat Alambiyaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga kaa horeysay, faxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay minhum rusushii Ilaahay xaggooda, maa kiibaa ku degay cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaasba yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Aayaddan sidaan arkayno waa samirsiin nebiga samir lagu xambaarayo calayhi salaatu wassalaam. Waxaa loo sheegayaa weligeed xaqa iyo towxiidka iyo diinta dadka xambaarsan in la dhibi jiray oo lagu jeesjeesi jiray. Waxa maanta isaga lagu hayana wax cusub inaanay ahayn, dariiq jiri jiray oo rusushii Ilaahay weligood lagu dhibi jiray inay tahay in la caayo, in maxaanku idhahdaayey dhibaato jirkooda loo geysto, mararka qaarkood xataa ambiyadii qaar ka mida in la laayey. Dariiqaana sidiisa inuu yahay dariiq dhibeed oo dadka ehlu baatilka ah dadka ehlu xaqa ay ku dhibaan. Marka nebigaa sabur baa lagu xambaaraya calayhi salaatu wasalaam. Cid walba oo diinta dadka u sheegaysana waa sidaas, maxaa yeelay diintu dadka caqiidadooda iyo dhaqankooda wax ka bedelaysa. Dadka in badana diyaaru ma ah waxay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda in la faragashado. Marka ciddii isku dayda inay wax ka bedesho waa ka hor imaanaya. Walaqad xaqiiqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horeysay. Jeesjees kada lagu jeesjeesayo waa Kaahin, waa kaadib, waa saaxir, maxaan ku idhaahdaay hadba wax la leeyahay waa shaacir. Waxaas hore u dhici jidhay, wax adiga kuwa cusub ma ah. Sidaa daraaddeed ku sabir. Faxaaqa waxaa ku degi jiray biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rusushii Ilaahay ku jeesjeesay maa kiibaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwii ku jeesjeesa. Macnaha cadaabkii marka ambiyadu ay ku yidhaahdaan haddaydaan xaqa raacin Ilaahay waa idin cadaabaya oo adduunkaa laydinku cadaabaya, cadaabka waatay ku jeesjeesi jireen oo goormuu imaanayaa iyo muu yimaado iyo waxaas ma jiraan ee wayagii odhan jiray. Marka cadaabkiibaaba ku degi jiray. Taasna waxa weeye nebigaa loosii sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kuwan kaa hor imaanaya kolleyba Ilaahay waa ka aarsanayaa, iska sug ayaa meesha kugu jidha. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, man kumaa yakla'ukum idin ilaalinaya, yaa idinka ilaalinaya bileyli habeenkii, waannahaari iyo maalintii, min arraxmaani ee min ciqaabi araxmaani, Allaha raxmaankaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa bal yaa idinka difaacaya. Bal iska badaayo hum iyagu kuwa gaalada ah can dikri rabbihim Rabbigood xuskiisa, Rabbigood wacdigiisa iyo waanadiisa, Rabbigood daacadiisa mucriduun kuwa kasii jeensanaya weeyaho aan diyaarba u ahayn. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu ugu digayaa nimankii gaalada ahaa. Allah wuxuu leeyahay haddaad rusushii Ilaahay ka hor timaadeen oo Ilaahay aada caasideen oo shirki iyo macaasi aad ku dhaqanteen, bal habeenkii iyo maalintii yaa Ilaahay ciqaabkiisa idinka difaacaya. Macnaha waa cidna wey, Ilaahay baad baylah u tihiine, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobadkeena. Markaa kadibna Ilaahay wuxuu sugay kuwaasi waxaa lagu wacdinayo oo xaq loo sheegayo, lagu waaninayo oo Ilaahay daacadiisa la farayo inaanay dan ka lahayn, kuwa kasii jeedaba inay yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yakla'ukum idinka ilaalinaya bileyli habeenkii, wannahaari iyo maalintii, min arraxmaani Allah raxmaankaa xaggiisa, macnaha ciqaabkiisa. Culimada qaar baa yidhi mintaan waa bedeliya oo bimacnaa badela araxmaani, Ilaahay bedelkiisa ee yaa idin ilaalinaya. Mar walba waxa weeye waa cidna weye. Bal iska badaayo hum iyagu can dikri rabbihim Rabbigood xuskiisa iyo wacdigiisa iyo taacadiisa mucriduun, kuwa kasii jeeda wey. Am lahum, ma waxay leeyihiin, aalihatun, ilaahyo miyay leeyihiin, tamnacuhum, difaacaysa, min duuninaa, annaga ka sokow, Ilaahay ka sokow ilaahyo wixii dhibaato ku imaanaya ka difaacaysa miyay leeyihiin? Waa maya. Allah isagaaba ka jawaabayba. Laa yastadiicuuna, kari mayaan ilaahyada ay caabudayaan Ilaahay ka sokow, nasra anfusihim, nafafyaalkooda xataa inay u hiiliyaan oo ay wax u qabtaan ma karayaan. Walaa hum, mana aha kuwaas, minaa, annaga xagga yaga, yusxabuun, kuwa saaxiib lagala yahay xagga yaga, oo macnaha xagga yaga kuwa laga difaacayo oo laga badbaadinayana ma ah. Am lahumma waxay leeyihin aalihatun, ilaahyo miyay leeyihin, tamnacuhum, difaacaysa, min duuninaa, annaga ka sokow? Macnaha ma leh weeye, cid Ilaahay ka sokow difaaci kadhaa ma jidhe eh, war ma hayaan wey, bad bay iska dhex dabaalanaya. Laa yastadiicuuna, kari mayaan kuwaas Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, nasra anfusihim, nafafyaalkooda inay u hiiliyaan xataa maxaan ku ma awoodi karaan, naftooda waxma tari karaan, oo maxaanku idhahday lur haystana kama qaadi karaan, nafac ka maqanna uma soo jiidi karaan. Walaa hum, mana ah, minaa, annaga xagga yaga, yusxabuun ay yujaaruun, xagga yaga kuwa laga badbaadinayana ma ah. Carabtu waxay yidhaahdaan saaxibaka allaah ay ajaaraka allaah, Ilaahay ha kula saaxiibo, macnaha Ilaahay ha ku badbaadiyo wey, Allah magantiisa ha ku geliyo. Kuwa marka Ilahay xaggiisa laga badbaadinayana ma aha wey. Bal iska badaaye, matacnaa, waa u raaxaynay, haaulaa'i, kuwaas, iyaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashood, xataa taala, ilaa uu kaga dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, ee cimriyaalkii ilaa ay kaga dheeraadeen oo waqti dheer ay jireen. Afalaa yaroona, ma waanay arkay oo aanay kuwaana qaadanay, annaa, annagu, na'tii, inaan u imaanayno, al arda, arladii ay deganaayeen, nanqusuhaa, xaal aan soo yaraynayno, min atraafihaa, dhinacyadeeda aan ka soo yaraynayno. Afahum, iyaga miyaa, alghaalibuun, kuwa adkaanaya ah? Waa maya wey. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale wuxuu ugu digayaa nimankii gaalada ah oo Quraysh ay uga horeeyaan iyo nimanka reer Maka. Allah wuxuu leeyahy kuwaas iyaga iyo aabbayaalkood waa u raaxayn, adduunkaa loogu nicmeeyey iyagoo kufri iyo macaasi ku dhaqmaya ilaa cimrigoodii uu dheeraaday oo waqti dheer ay jireen inta macnaha bini aadamku jiro. Markaasay waxay moodeen waxa ay ku dhex jiraan dee Ilaahay inuu raalli uga yahay, inaysanba ciqaab mudnayn ayay u malayeen, iyagoo nebigii ka hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam, aflagaadaynaya, la dagaalamaya, ayaa Ilaahay daynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay ma degdegsana, goortuu doono ayuu qabanaya, kharuubkoodu ha buuxsamo ayaa loo daynaya. Markaase waxay ismoodeen quruur baa ku dhacay, maadaama waqtigaa dheer ay jireen barwaaqana ay ku jireen, oo waxay is yidhaahdeen allayla allayla ibnaasaanaba fiicanbaba, wax macnaha idinka xuni ma jiraan. Taasaa dagtay marka barwaaqadii iyo nicmadii iyo cimrigii dheeraa ayaa dagay. Waa ka waxaasoo inagana digniin bay inoo yihiino. Haddaad aragtid qof barwaaqo adduun ku jira, cimrigiisana Ilaahay dheereeyey, dhinac kalena Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala, ha is oranin Ilaahay inuu ku rabo waxaas uu ku dhex jiro. Waa seete dheerayn, ayaamaha hoggaanka loo daadinaya, markuu doono ayaana Ilaahay qabanaya subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaaya, matacnaa, waa u raaxaynay, haaulaa'i, kuwaas, macnaha warkoodaa kale ka ah leh cid difaaci kadhaa ma jidhe eh. Waxa ku keenay Ilaahay inay caasiyaan waxa weeye, matacnaa, waa u raaxaynay, haaulaa'i, kuwaas, iyaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashoodii hore, xataa taala, ilaa uu kaga dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, da'dii ilaa ay kaga dheeraatay oo waqti dheer ay jireen. Afalaa yarawna, taasaa ku keentay marka inay ku kadsoomaan barwaaqadaa Ilaahay siiyey cimriga dheer oo Ilaahay ay ku caasiyaan. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya, war ma waanay ku cibro qaadanayn iyagoo arkaya muslimiintii dhulkooda inay soo qabsanayaan, dadkii inay soo islaamayaan, ama ummadihii ka horreeyey iyaga oo hareerahooda joogay in la halaajiyey markii rusushii Ilaahay ay khilaafeen ay ka hor yimaadeen. Arrimaha ma waana ku cibro qaadanay? Afalaa yaroona, ma waana arkayno aanay kuwaana qaadanay, anna annagu na'tii, inaanu imaanayno, al arda, arladii ay deganaayeen, nanqusuhaa, xaalaan kuwii soo yaraynayna, macnaha waa laga soo qabsanayaa weye.
Min atraafihaa, dhinacyadeedii. Dadkiibaa soo islaamaya, islaamkiibaa xoogaysanaya. Afahum iyaga miyaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah? Maya eh, iyagu almaqluubuun wey, kuwa laga adkaanayo wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa undirukum, anigu waxaan idinku digayaa, bilwaxyi, waxyigii Ilaahay xaggiisa layga soo dejiyey ayaan idinku digayaa. Waxaan idinku digayo ma aha wax anigu jeebkayga aan kala soo baxay, waa waxyi Ilaahay xaggiisa iiga yimid, waka kaasaan idiin soo gudbinaya oo idinku digayaayo. Haddaad Ilaahay caasidaanoo kufriga macnaha aad ku dhimataan ama aad kusii socotaan, cadaab ayaan idinkaga digayaa Ilaahay xaggiisa ka imaan kara. Waxaan idinku digayaana waa waxyiga Ilahay xaggiisa layga waxyoodaye, wax anigu aan jeebkayga kala imid ma ah. Allah wuxuu yidhi: walaa yasmacu, ma dhegaystaan, asummu, kuwa dhegahalay, adducaa'a, yeeritaanka loo yeerayo. Mar haddii dadku ay dhegala yihiin, waxba ka maqli mayaan. Walaa yasmacu, maqli mayaan, macnaha samaaca qabuulin weeye, maqal ay wax ku fahmayaan maqli mayaan. Asummu jamcul asam weeye, kuwa dhegahala adducaa'a, yeeritaanka loo yeerayo maqli mayaan. Idaa maa yundaruun, marka loo digayo oo cadaabka Ilaahay looga digayo oo xaqa loo sheegayo, ee dadka dhegahalay waxba maqli maayaan. Macnaha sida qofka dhegahalay haddaad u yeedhid aanu ku maqlayn ama aada la hadashid, waxaa la mid ah dadka qalbiga ka dhiga beelay oo gaalada ah oo xaqa marna inay maqlaan aan ogolayn. Si kastoo xaqa looga sheego, loogu sheego, sidii wax dhegala wey. Marka loo digayo, cadaabka Ilaahay looga digayo oo waxyiga loogu digaayo, waxba maqli mayaan. Maqal macnaha wax taraya oo xaqa ay ku fahmayaan maqli mayaan. Walaa in masathum, haddii ay taabato nimanka sidaa xaqdiidka u ah oo u kibirka badan, walaa in masathum, hadday taabato, nafxatun, maxaan ku idhaahdaaye, wax neef yar, wax yar hadduu sidaa u taabto oo min cadaabi rabbik, Rabbigaa cadaabkiisa ka mid ah, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan oo ku calaacalayaan: yaa weylanaa, hooggayagiiyow, innaa kunnaa, innaa annaga unbaa, kunnaa waxaanu ahay, dhaalimiin, kuwa dhaalimiina ayaanu ahay. Sidaa nimanka u kibraya, wax yaroo Ilaahay cadaabkiisa hadduu taabto ma adkaysan karaan. Markaasay cabaad ka wareegayaano afka isku darimayaan, iyagoo ku celcelinaya: annagaa dhaalimiin ahaynoo cadaabkaan mutaysannay. Inta macnaha ay ladan yihiin ooye intay kibrayaan, wax yaroo cadaabka Ilaahay ka mid ah haddii la taabsiiyo, markaas ayay qaylo bilaabayaan iyo waa waray. Wala in masathum, hadday taabato, nafxatun, nafxa waa wax yar, seefta markii qofka saa aayar lagu yidhahdo kale lagu taabto, ama gacanta saa wax yar lagu yidhaahdo nafxa. Asal ahaan nafxaadka waxaa la yidhahdaa waa qofka neef wax soo gaarayaho aan waxba yeelayn, wax yar haddii sidaa loogu taabto oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan: yaa weylanaa, hooggayagiiyow, innaa anagu kunnaa, annagaa waxaanu ahay, dhaalimiin, kuwa dhaalimiinahoo dulmi falay oo kufriya macaasi kuwo ku dulmi falay annagaa ahaynoo, macnaha cadaabka waa mutaysannay ee nala kama gardarra. Saasay ku calaacalayaan. Marka waa dignino, waxaa la leeyahay: war intaan cadaabkaasi idiin imaan kolleyba adkaysan maysaane, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay ka cabsada. Allah wuxuu yidhi: wanadacu, waa dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalkii, alqista ee cadaaladda ah, liyowmi alqiyaama, ay liahli yowmi alqiyaama ama fii yowmi alqiyaama, yowma alqiyaamada, maalinta qiyaame dadka la xisaabinayo miisaanadoodii cadaaladda ah oo acmaashooda lagu miisaamayo ayaa loo soo dhigayaa, loo dejinaya. Walaa tudlamu, la dulmin maayo maalintaas, nafsu nafna, shay-an, waxbana laga dulmin maayo haba yaraate. Waa ka Allah wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala halkan maalinta qiyaamada miisaanyaalka cadaaladda ah. Adduunka dadku waxay wax ku miisaamaan waxaa laga yaabaa inay wax ka gobtaan, inay khayaano ku sameeyaan, inay wax ka dhimaan, laakiin miisaanka aakhiro Ilaahay baa dhigaya, cadaalad weeye. Waa ka si wuxuu wax u miisaamayaa sax ah. Ee waxaana sugnaatay camalka in la miisaamayo waa sugnaatay. Ee kutubaha acmaashu ay ku qoran tahay iyaga laftigooda in la miisaamayo waa sugnaatay. Qofka laftiisa in la miisaamayo waa sugnaatay. Intaba waa suurtagal.
Wanadacu waxaanu dejinaynaa oo lasoo dhigayaa maalinta qiyaamada almawaasiina miisaanyaalkii alqista ee cadaaladda ah liyowmi alqiyaama, ay liahli yowmi alqiyaama, qiyaamada ehelkeeda dadka marka la xisaabinayo ayaa loo soo dhigaya. Ama laamkan bimacnaa fii wey, fii yowmi alqiyaama. Falaa tudlamu la dulmin maayo nafsu nafna shay-an waxbana laga dulmin maayo, oo dembi ay aanay la imaanna oogada laga saari mayo haba yaraate, daaca ay la timidna waxba laga goyn mayo oo laga qarin mayo. Wain kaana hadduu yahay, ay alcamalu camalku hadduu yahay qofku uu la imaanaya mithqaala xabbatin mir miisaankiis wax la eg, mirkaasoo min khardalin geedka khardalka ah, ataynaa waa la imaanaynaa bihaa mirkaa yar waa la imaanayna. Halkaana Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinaya adduunkan waxa aynu ku camalfalayno haba yaraadee, maalinta qiyaamada siyaad iyo xasanaadba in la keenayo. Waxaas hadduu doono ha ahaado wax la miisaamo waxa ugu yar mir yar. Khardalku waxaa la yihahdaa waa miraha mirka ugu yar, xabasowdada wax kasii yar weeye oo aada u yar, oo hadda waxbaa lagu daweeyaaye mararka qaarkood meelaha dhirta iyo lagu gado waa laga helaa, waa wax aada u yaryar baa layihi. Intaasu qofku camalka uu la yimid ha la ekaade, maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu yidhi waa keenayna, waxba la qarin maayo. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waxa laga tegayo maalintaa male. Wain kaana hadduu yahay, ay alcamalu ayaa meeshaa gelinaysa oo macnaha isimkii noqonaysa kaana, mithqaalana khabarkiibay noqonaysa. Quraada qaar baa waxay akhriyeen wain kaana mithqaalu xabbatin, oo markaa kaanada taamadii bay ka dhigeen, macnuhu wuxuu noqonaya wain kaana ay wain wujida haddii la helo mithqaalu xabbatin mir miisaankii wax la eg oo min khardalin geedka khardalka ah la yidhaahdo, macnaha mirka aada u yar wax la eg oo camala qofku hadduu la yimid, ataynaa waanu la imaanaynaa bihaa mirkaas waa la imaanaynaa yar oo camalka ah. Wakafaa annaga ayaa ku filan, wakafaa waxaa ku filan binaa annaga ayaa ku filan xaasibiin cid dadka xisaabisana annagaa ugu filan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid kale Ilaahay wax uguma baahna, makhluuqaadka oo dhan in yar ayaa Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Wakafaa binaa annaga ayaa ku filan, kafaada faacilkeedu binaa wey, xaasibiin kuwa wax xisaabiya ama kuwa wax abaalmariya annagaa ku filan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe eh aataynaa waxaanu siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wa Haaruuna iyo Haaruun alfurqaana kitaabkii xaqa iyo baadilka kala caddaynayay oo Towraad ahaa, wa diyaa'an iftiin ayaanu siinay mugdiga macnaha ay ku iftiinsadaanoo xaqa tusinayaho xaqii ay ku ifsanayaan, wa dikran waano ayaanu siinay lagu waano qaadanayo. Arrimahaasoo dhanna lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayay u yihiinoo iyagaa ka faa'iidaysanaya. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa si kooban, dhowaan waataynu soo marnay walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, rusushii Ilaahay in lagu jeesjeesi jiray. Xoogaa tafsiila marka ayaa halkaa laynuu ku sheegaya rusushii Ilaahay uu soo diri jiray oo xaqa lagula dagaalami jiray qaybo ka mid ah laynu kaga warramaya oo tusaale laga bixinaya. Walaqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Muusa wa Haaruuna calayhim asalaatu wassalaam alfurqaana kitaabkii Towraad ahaa baa loo jeeda oo xaqa iyo baadilka kala caddaynayay, xaaraanta iyo xalaasha kala caddaynayay. Waa kan wadiyaa'an iftiin ayaanu siinay isaga oo macnaha nuur ah oo xaqa ay ku ifsanayaan oo mugdiyaalka lagaga baxayo. Wadikran waano ayaanu siinay lagu waano qaadanayo. Sifaadkaasoo dhan kitaabka ayaa iska leh, waa ka Towraad ah. Lilmuttaqiin hase yeeshee yaa ka faa'iidaysanaya? Lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina muttaqiintu kuwii weeye yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanaya oo rabbigood cadaabkiisa ka baqaya, bilghaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin, iyagoo Ilaahay aan arkayn ayay Ilaahay ka cabsanayaan, ama cadaabkii looga digay iyagoo aan arkayn, ilaa cadaabka qiyaama la arkayaayo ayay adduunyada kaga cabsanayaan, maxaa yeelay way rumeeyeen. Aladiina kuwii way muttaqiintaasi yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanaya bilghaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin Ilaahay cadaabkiisa.
Dee cadaabkii adduunyada lagu arki mayaho, aakhira loogu tegaya. Cadaabka aakhiro jira ayay rumaysan yihiin oo ay ka cabsanayaan. Markaasay waxay la imaanayaan wixii cadaabka ay kaga badbaadi lahaayeen oo camal saalixa iyo maxaanku idhahda iyo caqiida saxiixa ah. Walxaala hum iyaguna min asaacati saacadda xaggeeda mushfiquun, kuwii ka welwelaya weeye oo ka baqaya cadaabka maxaanku imaanaya. Markii saacaddu ay dhacdo ayay aada uga welwalayaan. Walxaala hum iyaguna min asaaca saacaddii xaggeeda, waa qiyaamada dhicitaankeeda, mushfiquun kuwa ka welwelaya weeyaho. Macnaha waxay ka baqayaan meeshaas inay naar galaan bay ka cabsanayaan. Sidaa daraaddeed waxay janno ku geli lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Wa haadaa kanina dikrun waano wey. Qur-aanka in badan markii Towraad laga hadlo, qur-aankeenana Ilaahay wuu ka hadlaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey labada kitaabo ugu waaweyn oo ugu fadliga badan bay ahaayeen. Wa haadaa kana qur-aanka ana dikrun waano weeye, mubaarakun oo la barakeeyey. Waa qofkii bartaa waa ku barakoobaya, kii maxaanku irahda ku camal falaa waa ku barakoobaya, kii akhristaa waa ku barakoobaya, kulligii barako weye. Anzalnaahu waanu soo dejinay. Mubaarakun iyo anzalnaahu labadaba dikrun ayaa laga sifeeyey khabarkaas. Afa antum idinku lahu kitaabkaas dadow munkiruun kuwa inkiraya miyaatihi? Kitaabka sidaa u fadliga badan miyaad gaaloy aada inkiraysaa? Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey aada diidaysaano aada beeninaysaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.